Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa mahadsantihiin. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeena shanaad ee cutubkeena Middle East Conflict, oo ah khilaafaadka Bariga Dhexe. Haddaba casharakan waxa aynu imikadii hore waxaynu ku dhex jirnay dagaal iyo maxeeday herdan. Iminka waxa weeye colka waraf ma lagu dayay oo waxaa bilowday heshiiskii. Heshiiska oo bilowdaa wuxuu saansaan u yahay in Israa'iil la aqoonsado, waayo wadan wuxuu la geli karaa heshiis dhiggiisa oo uu u aqoonsan yahay wadan. Sidaas darteed waxa aynu qaadan doonaa heshiiska la magac baxay Camp David Treaty, oo ah heshiiska Camp David la magac baxay. Ereygaas treaty waxaa sidoo kale la micno yahay accord, resolution iyo agreement. Dhammaan afartaa erey oo laysku daraa waxa ay la micno noqonayaan heshiis. Sidaas darteed haddii aad aragtid wax ka qor Camp David Agreement, ardayo, waa inaad garataa inuu yahay waxa lagu weydiinayaa heshiiskii. Inta aynu casharkan ku guda jirno, arday walba waxa aan ka fili doonaa in uu garto sababihii dhaliyey in heshiiska ay wada galaan Israa'iil iyo Masar. Sidoo kale ardayga waxa aan ka doonayaa in uu tixi karo qodobadii heshiiska lagu gaaray. Heshiiska kan markaa aynu fiirino, waxa uu dhacay oo ay timelinekiisu yahay 1978-dii. Heshiisa kan actorska galay oo isla galay heshiisa kani waa Israel oo dhinaca iyo wadanka Masar. Dhexdhexaadiyaha ama mediatorka, maadaama labada tane ay horay u dirireen isna arki karin, waxaa dhexdhexaadiye ka ah oo mediator ka ah USA. USA markaa waa mediator, waa dhexdhexaadiye u kala dabqaadaya isfahanka labada tan. Okay ardayay, haddaba waxaan leenahay Camp David yaa wada galay ama yaa heshiisa kan wada saxiixday? Camp David waxa aynu lahaynaa waxa weeye heshiis ay kala saxiixdeen hogaamiyihii Masar ee talada hayay oo ah Anwar Saadaat iyo hogaamiyihii Israa'iil aynu dhahayno Menachem Begin. Labadaas ayaa waxay kala saxiixdeen qodobada heshiiska. Halkaa waxaa inoo ka muuqda saddexdeedii oo ah uu ku jiro madaxweynaha Maraykanka oo aynu dhahayno xilligaa waxaa talada hayay madaxweynaha Jim Carter. Sidaas darteed sawirka, ardayay, waxaa inoo ka muuqda Anwar Saadaat, Benjamin iyo ninka la dhaho Jimmy Carter oo ah Maraykanka madaxweynahoodii. Ardayay, iminka waxaan qaadan doonaa waxyaabihii keenay ama diyaariyey in heshiiska la galo. Madaxweyne Anwar Saadaat oo ah madaxweynaha wadanka Masar waxa uu qirtay oo ogaaday inaan Israa'iil col waxba ka tari karin, maadaama ay haysato cududa Maraykanka oo ah meel uu Maraykanku taageerayo. Haddaba maadaama aan dagaal lagu jibin karin Israa'iil, waxa ay ula muuqatay doqonnimo in wadanka Masar ay ciidankiisa iyo cududiisa iyo khayraadkiisa uu ku baabi'iyo dagaal aan miradhal lahayn, fruitless wars, oo ah dagaal aan guul laga gaarin. Sidaas darteed waxa uu noqday hogaamiyihii Carabeed ee koowaad ee ku dhiirada in wadanka Israa'iil uu kafool kafool ula kulmo. Sidoo kale waxa uu noqday ciddii koowaad ee heshiis iyo cilaaqaad la gasha Israa'iil. Taas markaa waxa ay keentay in ay ka dhigto Israa'iil inay noqoto wadan si toosa loo aqoonsan yahay, waayo waxaynu ognahay wadan waxa uu heshiis la geli karaa dhiggiisa ama counterpartigiisa waxaa la dhaho. Sidaas darteed waxa ay noqotay, maadaama ay wada yimaadeen miiska wada hadalka Israa'iil iyo Egypt, waxay noqotay in Egypt ay u aqoonsato Israa'iil. Taasina Carabta waxa ay ku noqotay dharbaaxo weyn oo kulul, waayo Masar waxa ay ka mid ahayd wadanka hoggaanka u haya dagaalka lagula jiro Israa'iil. Waxyaabaha kale oo keenay oo aynu ka fiirino dhanka Israa'iil, Israa'iil ayada nafteedu waxa ay aragtay in dagaalka oo sii socdaa uu ku leeyahay dhaqaale, dhibaatooyin dhaqaale. Waxaan ognahay hanti badan ayaa waxay ku burburtaa dagaalka, waayo waxa uu wadanku si uu isu difaaco u baahan yahay in uu maaliyad badan iyo miisaaniyad lacageed uu geliyo waxyaabaha hubka la xiriira. Aynu dhihi karno waxay noqonaysaa ciidanka saanadoodii, qalabkii ciidanka, diyaaradihii dagaalka iyo whatever oo la xidhiira arrimaha dagaalka. Sidaas darteed waxaa door muhiim ah ka qaatay in ay heshiisakan isugu yimaadaan madaxweynihii Maraykanka ee ahaa Jim Carter, oo keenay in labada tani ay wada heshiiyaan bishii Sebtembar sanadu markuu ahaa 1978-dii, oo ay ku heshiiyaan meesha la magac baxday Camp David ee u dhow Washington, oo ah retreatka meesha madaxweynahoodu uu ku qaato. Haddaba ardaye, waxaan leenahay iminka aynu baran doonaa sidoo kale marka heshiiska la gaaray maxaa qodobo ah oo heshiiska lagu gaaray, oo ah macnihii waxyaabaha qodobada ee lagu gaaray muxuu ka mid ahaa? Kow, arrimaha lagu gaaray heshiiska kan waxaa ka mid ahaa the state of the war that exists, oo ka dhexeeya xaaladda dagaal ee ka dhexaysa wadanka Israel iyo wadanka Masar laga soo bilaabo 1948-dii, oo ah xilligii loo dibada loo taagay wadanka Israel in halkaa lagu soo afjaro. Macnaheedu heshiiska kanu waa heshiis kama dambaysa. Sidoo kale Israa'iil waxyaabaha lagu khasbay ee heshiiska kan lagu gaaray waxaa ka mid ahaa in ay ciidamadeeda kala baxdo Sinai, oo ah dhinaca Masar ee xigta Aasiya. Saas darteed waxaa lagu khasbay inay kala baxdo. Waxyaabaha kale oo la isla gaaray oo qodobada ahaa waxaa ka mid ah in Masar ay ballan qaado inaysan dib dambe u weerari doonin wadanka Israa'iil, sidoo kalena ay guarantee garaynayso in ay shidaal siin karto wadanka Israa'iil, maadaama la furayo ceelasha laga furayo. Marka waxaa la dhahay saami waa inaad ka siisaa ceelasha laga furayo Sinai Israel. Waxyaabaha kale oo laga dhaadhiciyey waxaa Masar waxaa ka mid ahaa in Israa'iil maraakiibteedu ay mari karaan Suez Canal. Waxaan ognahay Suez Canal oo la dhisay 1869-kii inuu yahay marinbiyoodka isku xiraya Mediterranean Sea-ga iyo Red Sea-ga. Macnaheedu waxa weeye wuxuu isku xirayaa Yurub, Aasiya iyo Asia, intaba wuxuu keenayaa inay isu dhex gudbi karaan. Marka waxaa la yeeli waa inaad u ogolaan kartaan maraakiibta uu ka babanayo calanka wadanka Israel inay halkaa mari karaan. Intaa ardaya waxa inoo ku eg casharkeenii shanaad oo aynu ku qaadanaynay waxyaabihii lagu heshiiyey oo ay ku wada heshiiyeen wadanka Israel iyo wadanka Masar. Haddaba falgalka ay ka sameeyeen Carabtu, inta aynan u gudbin su-aalaha, waxaa ka mid ahaa in ay Carabtu ka buriyeen Israel Masar, inay ka buriyeen Jaamacadda Carabta. Sidoo kale in 1981-dii lagu sameeyey shilqool madaxweynihii wadanka Masar, Anwar Saadaat. Haddaba ardayay, intaas waxaynu ku soo afjaraynaa heshiiskaas waxyaabihii keenay iyo waxyaabihii la isku raacay heshiiskaas. Iminka arday walba waxa aan ka doonayaa waxa weeye in uu tixi karo waxyaabihii heshiisa kan keenay in la wada galo. Sidoo kale su-aasha labaad waxay leedahay, ardayow, in aad tixgatid qodobadii heshiiskan la isku gaaray. Ardaya, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraare. Halkaa waxaa inuu ku eg casharkeenii ahaa Camp David Treaty, oo ah heshiiskii Camp David ee ay wada galeen wadanka Israel Iyo wadanka Masar, dhexdhexaadiyaha weyna uu ka ahaa hogaamiyihii ama madaxweynihii wadanka USA ee Jim Carter. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo baraare.